Qofka haddii la ogaado mutashaabiha bis inuu ka hadlayo oo mutashaabiha ku dhegan yahay, waa mukhaalif licaqiidati ahli sunna. Ogow ninkaas dabagalka marka mutashaabihu khatartiisa uu leeyahay. Qaalad Caisha waxay tiri, qaala nabiga subani wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalama: faidaa ra'aytum dad aragtaan aladiina kuwa yatabicuuna raacraacaya maa tashaabaha wixii ka shaabahmay oo minhu qur-aankii ka mida, wayas'aluuna camaa tashaabaha minhu wayujaadiluuna fiihi. Maantoo dhan ayna allaahu baa laga hadlaa, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, halkaasaa laga hadlaa. Ee mataqaanaahay waxaa laga hadlaa mataqana cayn baa laga hadlaa, yad baa laga hadlaa, ilaa ragga qaar ay koraas iyaba ka hadlaanba. Marka faidaa ra'aytum aladiina yatabicuuna ma tashaabaha minhu min alqur'aani, nabigu wuxuu yihi faulaa'ika kuwaasu aladiina kuwa waay sama allaahu ilaahay ahla zayqi ou ku magacaabay. Ila aayadda waxaa ku jirtay kuwa dabagalaahi, faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuunahi ma tashaabaha minhu. Maxayna ula jeedaan? Ibtiqaa'a alfitna. Marka nabigu wuxuu yihi kuwa dabagelaya mataanahay ma tashaabaha min alqur'aani faulaa'ika aladiina sama allahu ahla zayqiya faxdaruuhum, ka digtoonaada inaad mujaadaladaas la gashiin. Laa tujaalisuuhum ayuha almuslimuun walaa tukaalimuuhum fainahum ahlu lbidac. Waa marka khatartayday leedahay qof bani aadan oo asagu siduu u yahay aan sheegi karin, sidaad u dhisan tahay iyo jasadkaadu siduu yahay, haddaa tiraa mataana wax kastoo ilaahay weligaa aadan arkin aan ka hadlaa, khatarteeday leedahay. Oo markaa aad ilaahay khaaliqii iyo markaa makhluuqii aad isku shabahdid. Ilaa ragga qaar laga sheegay waxaa ka dhexaysa matana khalqiga khaaliqa iyo makhluuqa waxaa ka dhexeeya qismi mushtaraka, matana qof walba qol walba laga helaa. Khatarteeda marka mutashaabiha waa laga fogaadaa, xataa mujaadaladiisu waa laga fogaadaa. Mutashaabiha salafku meeshuu dhiga unbaa looga tagaa, iyaga ayaa seeta ah. Waxay ka hadleenna in laga hadlo iyo intay uga hadleen, waxay ka tageenna in laga tago. Dadkaas ayaa mataqaanay dadki mataqaanay ilahi rasuulkiisa ammaaneen ah. Marka waa in la iska daayo macnihiisa sidiisa in loo daayo. Haddii wax kelimad mataqaanay sunnada ku soo aroortay ama qur-aan ku soo aroortay oo mutashaabiha haddii ay jirto, sideedaa loo daynayaa, la macnayn maayo. Yadullaahi fowqa aydiihim sow maahan? Yadullaahi macnaheeda ilaahay baa og baan leenahay, laakiin gacantii haddaad tiraa waa macnaysa ogow, ilay gacan waa yad jaarixaho la yaqaano, shan farood iyo afar farood iyo suul lawa. Yadullaahi macnaheeda ilaahay baa yaqaana. Mar kastana waxaad ictiqaadinaysaa ilaahay inuu yahay mukhaalifun likhalqihi. Mujeedaa ilayn aayaad qaadicahaa jira oon mutashaabih ahayn oo wax tashaabuha alle iyo khalqigiisa inay ka dhexeeyaan diidaha jira. Taa adoo qalbiga ku haya macnahaas waxaad tidhahdaa aamantu mataqaana billaahi oo mataqaana ilaahay waxaan ku rumeeyey aayaddan ama xadiidkan muraadka uu ka leeyahay. Farahaga qaad. Yaquuluuna aamanaa billah, dadka raasikiinta maxay leeyihiin? Aamanaa billah. Halkaasaa looga tagaa. Marka haddaad daba gashid oo tafsiilisid, bini aadamku waxau tasawuraa waxau idraagay ou arkay. Waryaa ilaahay arkay oo ka sheekey kara, tafsiil uga sheekey kara, waa un baadi in layska dhex galo. Faulaa'ika aladiina sama allahu ahla zayqi faxdaruuhum. Xadiidku marka waa muttafaqun calayhi.